Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta ah. In muuqaal yar kooban baan duubayaa, ujeeddadiisuna waxa weeye waraysi aan daawaday inaan erey ku jiray aan ka daba tago. Waxaan daawaday nin abwaan ah, Nageeye Khaliif la dhaho, jooga magaalada Jilib, ka tirsan mid ka mid ah xarakaadka islaamiga ee ka jira koonfurta Soomaaliya, weliba kuwa hubaysan ee dowladda Soomaaliya ay dagaalada adag ku wada jiraan, gaar ahaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Ninkaas arrimo badan buu ka hadlay, ma rabo inaan galo yeelka ee khalad ku dhex jiray baan rabaa inaan saxo. Waa Nageeye gabay buu soo qaatay la yidhaahdo "Good iyo Abiisi Isbedelay baa ku jira Garanna Maysaan". Marka wuxuu ku xidhay gabaygii kale Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde. Marka wuxuu 26-kii Juun ayaa magaalada Hargeysa laga tiriyey. Marka kama aqaan abwaankan inay ama wadaadkan cusub inay siyaasad ka ahayd oo uu ciddii gabaygu ku soo baxay iyo dowladdii uu ku soo baxay uu ka leexinayey. Sooriska waxaa laga yaabaase haddaan u cudur daarna inuu meel khaldan ka qaatay, laakiin waxaa muhiima in laga daba tago, la saxo.
Nin la odhan jiray abwaan haa wuu dhintay, Allah u naxariista, ee Guhad Cabdigahayr, 1960-kii markii Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi ay xorriyadda qaadanayeen, weliba ta waqooyi June 16 markaa Ingiriiska habeenkii ay ka xoroobaysay, ayuu Hargeysa gabay ka tiriyey. Markaa dadkoo dhan way jibaysnaayeen, dadkoo dhan xorriyad calansaar. Dee Timacadda waa la xusuustaa maaragtay geeraarkiisii caanka ahaayee, maxaa la aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Marka Timcadda saas ayuu u arkayo inay dowladnimo dhalatay oo maxaa la yidhahdaa Ingiriis laga hoos baxay oo la barwaaqoobi doono. Isaga imaginationkaas, khayaalkaasuu qabay. Guhad Cabdigahir gabay buu tiri lila "Good iyo Abees bay isbedelay garana maysaan, good iyo abees ayaa isbedelay garana maysaan, gocondhooyin baa aasan iyo mici gabaarey, karalkaama guurin halkanuu guud madow yahay," buu yidhi. Meeshaan u socday political philosophyga weyn ee runtii ninkaasi uu fahamsanaa uu ku jiraa waxa weeyaan ninkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa xukumayay ee tegey iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee markuu Ingiriiska tegey uu Hargeysa kaga tegey magaca way ku kala duwanayeen, waa sax.
Midabkana u kala duwan.
Midabkana waa ku kala duwanayeen, waa sax.
Nageeye markaa sababa nusuulka gabayga ayuu afduubay. Wuxuu magaalada Hargeysa ka tiriyey good iyo abeesa isbedeladana siyaasiyiintii reer Somaliland ee 26-kii Juun xorriyaddii qaatay ayuu ku tilmaamayey. Marka halkaas baan rabaa inaan saxo. Magaaladan kamuu tirin Hargeysa 26-kii Juun iyo xorriyaddiina kamuu tirin. Xiriir ka dhexeeyey isaga gabaygan iyo gabayga uu isku xidhay Cabdilaahi Suldaan Timacadde ma jiro. Waxaan leeyahay gabaygani Muqdisho ku soo baxay, siyaasaddii Xamar buu ku soo baxay, dowladdii Aadan Cadde buu ku soo baxay. Goodka iyo abeesadaas sababa nasuulkooduna inay reer Muqdisho lahaayeen. Aadan Cadde iyo dowladdii curatay markaa ee Hargeysa iyo Xamar ay ku midoobeen, midhihii laga goostay falcelintoodii ayuu gabaygan ahaa. Marka halkaas weeye halka khaladka inanku uu ka sameeyey. Anigu waxaan dhegeystay abwaanka, waanan idin daawadsiin doonaa, oo 1991-kii shirkii Burco beelaha Somaliland ay ku aasaasanayeen Somaliland uu ka hadlayo. Markaa wuxuu ka hadlayaa xilligii uu ka carshawaxay dowladdii weyneyd ee uu u halgamay ee uu raadinayey. Wuxuu sheegay in magaalada Xamar la joogay, dowladda Aadan Cadde jirtay iyo taliskaasi Soomaalidu ay midowday, saddexdii maqnaa la raadinayey. Markaa muddo yar markii la joogaybaa wuxuu yidhi waan ka carshawaxay. Sababtana wuxuu ku sheegay inuu idaacadda Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho dhegeystay, oo markaa ay dowladdii Soomaaliyeed afar wiil oo Soomaali ah oo reer Jabuuti ah oo Faransiiska la dagaalamaya ayaa Looyacaddo kasoo tallaabo baxsada. Marka abwaanku wuxuu filayey dee si rajada iyo riyadu ahayd in dee dadka soo baxa la martigelin doono, la dhisi doono, la hubeyn doono, la xoreyn doono Jabuuti. Markaa wuxuu ka naxay in idaacaddii uu ka maqlay in afartii wiil ciidamadii Soomaaliyeed intay qabteen dowladdii Faransiiska gacanta loo geliyey. Markaas baa halka waxaa uga muuqday abwaanka inaan shan Soomaaliyeed loo socon. Markaas bay ku dhalatay gabaygan halabuurkiisu.
Raggii berigii hore Xamar geeye calankaa sidii sheekhii halkan ka mid baan ahaa.
Arkay dawladdu waxay samayso oo xun, dawlad la'aanna dawladna mahayna qurunkii garan maysaan idinku. Tii ugu horreysay waxay samaysa kumaa garanaayo ee qodobkii ugu horreeyey anigu waan garanaya. Maxaa ku garanayaa? Gabaygii waxay ugu horreysay afartii nin ee Jabuuti ka soo baxsaday ee ay yidhahdeen wardan lawya haddaanu ku qabanay. Haddii beregsare afar nin oo Jabuuti ka soo baxsaday, haddee beres afartiina Faransiis baa loo celiya yidhahday. Gunta hadalka kiisii runaa laga garaabaa. War haddii dawladda wada gutada laysa garanaayo, gabal dhacay habeenkii hurdada jaamaca loo diiday, gabadanada dooxiyo haddii gawra lagu leeday guclaysaday, haddii rigiyo dumar gaabis loo waayo, abtirsiinadii laga guday geedan lagu laa gaashaanka ciiddeeda ay gees u wada jeed, haddii laysku guubatay ciid la wada guuxday oo garowga jeelka xabsiga gaadhka laga basho gaajiyaha raa iyo hadday gubiyo soo jiido gurdan waxay ahaataba, haddii goolkii lagu laabo jallada daweeye, hadday guushiina raacday oo aan galaadkii helay uu gododlihii dhoofay, ninba wuxuu u geysta ku waday ka gaadhaan goldololo shicirkii ma dhigin geesiga ahaa. Baarlamanka geesiisa baa layga soo galay, geedaa kuwii loloola giniga boobaayey, gawraca walaalkii muddada degaha gaadsiiyey, raggii cadowga soo gala gala nolosha goynayey, gumaysti ninkii wata ay gol qabatay, gaalkii madooba ayaa gacanta haysaa. Bilaash baanu geeranaya, waa gawaan maran, waxba calanka yaan hoos gabilay gagana luuqayn, good iyo abeeso ya isbedelay garana maysaan. Karalgeesna mulkagina waa guud madow yahay, goraygii ilmi wuu ka hadhay guubiska ahaa. Haddaydan gasaadho iyo ilayskiina gadaleylka gudubkiina garbaduub intoon ugu xidho oon xarin ku dawdiso gob haddii aan helay inuu ceshay gacashikayaa nin garaada Soomaali u gaaray hadalkaas ama aan gubaysay jannada gado ku faallo gaagixi dadkii wada godolay waxbaa galay godobtaana lama duurso guyo kaa maqan gashi dhimad ku leedahay abaal looma sii galo gidaar baan ka oyaa intaa jaaska kurataan waa geeri xaylina kuu goobayay ayagana biraa lagu galguuray axmaaraad haddii kale waxay geysatay kaa dabaalanagnaba.
Muddo kadib baa abwaankii dadkii weliba ay isdheer wadaagtahayn baa yidhi, "Noo waad ku degdegtay gabaygan," laakiin wuu ka aragti fogaayo. Mar dambay la garowsadeen oo wuxuu arkay iyagoo hoos u dhegeysanaya. Waana dhaqanka Soomaaliga inay marka hore kula yaabaan, marka dambena waxaaga hoos u dhegeystaan. Marka wuxuu yidhi, anu xilligaaba waan carjawaaxay, laakiin gabaygaas dad badan baan ila fahmin. Laakiin muddo kadib baan arkay iyadoo hoos loo wada dhegeysanayo. Good yaabayse isbedelay garana maysaan, gashinimaad ku leedahay abaa looma sii galo.
Berigii dambe xanuunsatay yidhahdeen, muxuu ku gartay, muxuu ku gartay? Haddaba waa kuwa good iyo abeesa isbedelay yaallo, muxuu ku gartuu arkay? U sheeg baan waxaad ku garatay. Raabyada unugta yaa lagu gartaa teeda aadka ah waa bareegshirkeennan unugaa dawladda ka hagaagtaa. Haddaad marka la bilaabaya weega hagaagi weydo, maanta waa wada hagaagsanay. Waa qodob waa ugu horraysaa. Qaabyada unugta yaa lagu gartaa teeda aadka ee abdamala bilowgaba haddaan loo ammaan barin aasaaska calankeeda ee udubka loo taagay ayaamihii shalay kama dambayn uu markaa nidhi afartii faraas loo qabtay ee labaduu laayey. Ayaantaa waxay laytusaa maanta aragteen inaan eeladayo wadeen eeyadaydii ama kaag haddaa labada dhaba ku egegnaateen imankaa leylkii hurdada uma la jiiftaan. Ameel waalan baan moodi jiray iyo afmishaar muxuu eegay goor buu sidaa ugu ilaaleeyey. Waar ma awliya u sheegtay inanka ruuxaani il dheeraa firaashada haddaa igu ammaantaan. Eebada walaalkaa dishaa adiga kuu taal adoo laguma tiirsano maskale abuurka duulaa abriskama duwana baadiyaad uurka buuxsay. Abeesada lamaan waxa ku filan ulad ku jiidaa waa Talyaaniga iyo Xamar. Abeesada lamaan waxa ku filan ulad ku jiidaa arrin murugtay eed iyo xumaan laysa dara waaye atoofma biciid buu ku dilay warkutaalada. Erga waxaan lahayn bay suura laga adkaystaa iyo wuxuu ogaa kugu falay waa ogsoon yahay. Arrin waxaad u haysiya intaad urursa mooyaane waa kuwa qorxuma inaad ku ag wareegtaa. Addimada haddii aan qabo orodka aan diido oo cadowgu igu kaagdila kuuna iman waayo oon uumiyo kugu xigo waa amuur culus. Afka waxaan ka leeyahay qalbiga yaa ka aakida, indho waxay arkaan bay gacmuu ka anfacayaa ayadoo ogbaad kaynaya meel faqaya joogta. Isma oga ugaadhiya ninkii oodu jiifsaday, isma oga libaax aadiyo ayda geel lumay, isma oga waraabaa ishii adiga goosma carruur aabaheed laynaya ayatiin ma leh. Aydii dadloofeedi hudubka loo gooyey aashacasigaydii ka dareerooda dhagax buur. Islaamka isqulmiya nolosha waa lagu adkeeyaa, arligooda boqor jaahilah ayaa lagu igbaaraa. Afaduu waxtayna Qaahiraan laka duuleen intay dhimatay kiinaas weysuyo heshay.
Jihaadku waa geeridoo la ogolaadaa aja dhimatay mayd rag ood aragta mooyaane ilaaq laguma helo dowladnimo aada u kaamil ah. Jeeroonidubakiina curay uurka laga gooxo oo iilka oo la agdhigeen aasba laga daynay saa orora iyo waa bilaash uura suuqyadu.
Ilaahay naxariistii janna markaa ha ka waraabiyo Gohaad Cabdigahaydh oo ahaa halgamaa weyn oo dadkii Ingiriiska ka soo horjeestay ah oo kaalin muuqata ku lahaa halgankaa Somaliland Ingiriiska iskaga kicisay, markii dambena kaalin horaad kaga jiray raggii shanta Soomaaliyeed in la hirgeliyo ololaha weyn u galay.